In Soomaaliya sharci iyo wax egu ka jirin waxaad ku ogaani dowladda Soomaaliya nin Axmed Madoobe la yidhaahay u jareen waaran soo qabashaa eedaysane, Jubbalandna madaxweynaha Soomaaliya u jareen eedaysane. Hadda labadoodii waa shiraan, hal meel oo looga laabtay wax labadii dacwadoodana ma jirto. Dadkii shalay la adeegsaday, askartii ku dhimatay, kuwii Kenya u cararay, kuwii dhaawacmay, kuwii maxbuuska loo qabtay, cid ka wada hadasho ma laha. Waa la iswacay, waa la heshiiyey, labadoodu waa heshiiyeen. Maxkamadihii layska soo eeday oo adduunkii Soomaalida la tusay lagama noqon. Kuwii shalay lagu adeegtay ee diyaaradaha lagu daldalay, kuwii ku daldalayna lalama tashan. Markay kuwaan soo heshiiyaan oo lasoo laabto, Xamse waa baxa, Axmed Madoobe nin jadiidahu soo dhiibana. Marka Soomaaliya waxaa waayeen maanta dantayda haddaan kaa waayo waa isdagaalaynaa, berri haddaan isku dan noqonana waa wada shaqaynaynaa. Adduunka marka sharciyada uu ku shaqeeya iyo qaabka loo noleeya Soomaaliya maba ka jirtaba. Soomaaliya waxaa ka jirto wax la yidhahda indha cadays, qararac, hiririg, waxaanan loo joogin oo dhan. Marka anigu waa soo dhaweynaa Soomaalida. Dagaal waa lagu soo daalay, in la wada hadli karo, in la heshii karo, in wax walba sidii loogu talagalay kusoo noqdaan. Laakiin waxaa la rabay in la yidhaahdo waraaqii hore waa la laalay, guddiyo baa wada horta wada hadlaayo dhac, laakiin la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Maanta waraaqaad soo saare, biri meeshaad ka soo saartaa tege. Axmedoobe shalay waa ku duulaynaa, waa soo qabanaynaa, ina Yusra waay. Maanta maxay dhashay? Waa u baahannahay walaalkeen, waa u tegaynaa, waa soo raaligelinaynaa, fadhigiisa lagu taga. Axmedoobe hadda fadhigiisa lagu tagaa, shidanaaba shidan, madaxaa loo salaaxa. Shalay lagu duul, ciidan la daldal, loo hanjab, wacal wacal dharoo dhan lacag lasii soocay la yiri baraha bulshada. Boqorka kursigiisuuba iska fadhiyaaba Xamarka qayliya, laakiin lamuraan waa cawska jiilaan. Adinkoo diyaarado ku raran baad imaanaysa. Marka nimanka hiraabka waxay yaqaaniin shuqulka dhurwaaga. Dhurwaagu waa kugu soo ordaa, haddaad ka cararto waa ku dilaa, haddaa u istaagtane waa iska baxaa. Waxay samaynaa marka ciidanay diyaarad ku daldalaan, waa soo qabanaynaa, waa dilaynaa, waa yeelaynaa, afan annaga hayno wax cuna ma rabno, waxaan annaga hayno wax noqdo ma rabno. Markaad yaca iska tirood kursiga u fadhiisato, madaxay kuu salaaxaan. Hadda kahor waxaan dhihi jira, mataqaanin, nimankan waa dile, bunay kuu dubaan, waa la xaaltame, waa ku gaadaan, waa ku dilaan, lalama hadla, lalama sheekaysta. Hiraabka iyo Hawiyaha iyo waxaan qab markaad sido, walaala waa isdaynu kulaa, marcaduu ku saaraa, bunuu kuu dubaa, saliiduu kuu marinaa, waa ku ammaanaa, waa ku guurina xataa hadday rabaan. Laakiin markaad bilo-aadanimo iyo dowladnimo ula noolaa u istiraado, markaasay kuu dhammaatay. Jiingada aduu hurdaa lagaa fiiqana hig. Marka waa kaasaa shalay Hawiyow afalagaada idinka tagtay, dhaaro idinka dhammaatay, ciidan daldasheen. Maanta oon sayidka asuu kursigiisa fadhiya gurigiisa ugu tegayseen, xataa asagu ma imaan, garkaa lasoo qabsanaa. Soori Axmed Madoobaa lale.